Ciidamada ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan.
Ha noqdaan.
Shacabka Gadabursiga qoryaha haysaana waxay la sugayaan baa raxiim. Jabhadan xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootihiin? Allahu akbar. Waxaa wax ka sokeeyo la marayaay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayaay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Sidoo kale waa maxay tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo la doonayay in lagu dejiyo xaaladda? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame. Isimo dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Isaaq kana soo tegay magaalada Hargeysa oo dhowaan gaaray magaalada Boorame, sidoo kalena gebi ahaanba ku baxay xaaladda. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in gebi ahaanba hadda wixii ka dambeeya xeerka Ciise aan laga hirgelin doonin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee dagaaladii ugu dambeeyey iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame waa ay sii kordhayaan. Sidoo kale isbitaaladu waxay dalbadanayaan dhiigaga negative-ka ah sida O- iyo sidoo kale A-. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Boorame. Somaliland oo tallaabooyinkii ugu dambeysay qaaday, maxaa ka jira in jabhado ku hubaysan hubka noocdiisa kala duwan waqti xaadirkan lagu arkayo duleedka magaalada Boorame? Sidoo kale maxay ahaayeen raggii saaka weeraray cuqaashii beesha Isaaq ee kasoo tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa iyo sidoo kale cidda waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaaladii saaki ka dhacay banaanka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay tallaabo ayay qaaday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda deegaanada Somaliland, si gaara beelaha Ciise iyo Samaroonna, waxay isku dhex feereen gudaha xarunta golaha shacabka. Dowladduna war ayay soo saartay, si lamida Somaliland iyaduna warbixino kala duwan ayay soo saartay oo ay dhaleceen ugu jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga saraakiil ka socota ayaa markii ugu horreysay lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo halkaasi ay ku welinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaaniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa buundooyinkii Al-Shabaab ay qarxiyeen ee Sabiid iyo Caanoole oo dib loo dhisay, iyo dowladda waddanka Turkiga oo markaan u muuqata inay si toos u garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka socda qeybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo weeraray argagixiso dooneysay in ay soo weeraraan magaalada Ceeldheer. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha la gaarsiiyey kooxda ka tirsan argagixisada ee lagu weeraray deegaanka Cusweyne. Warbixino iyo faahfaahino kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horreysay la guddoonsiiyey abaalmarin khaas ah, kaas oo sida FIFA ay sheegtay uu ku muteystay sida uu kaga shaqeeyay nabadda guud ahaanba caalamka. Haddaba Trump iyo muuqaalo la yaab leh oo laga soo bandhigay kolkii biladan la guddoonsiinayay, isagoo xitaa sugi waayey inta madaxweynaha FIFA Infantino uu bilada ku wareejinayo madaxweyne Trump, isaga ayaana qoorta gashtay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa biladan maxay tahay, maxaase ka jira in Infantino oo ah guddoomiyaha ama madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA uu doonayo inuu kusoo jiito xiriirka Donald Trump. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maalintii saddexaad waxaa ka taagan rabshado iyo dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah, kuwaasi oo weli sii wada mudaharaadyada looga soo horjeedo Somaliland iyo xeerka Ciise. Saakay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa la dareemay ilaa iyo waqti xaadirkan oo aan idinla hadlayo, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in jabhad hubaysan oo ka kacday gudaha magaalada Boorame ay weerareen kolonyo gaadiida oo ay saarnaayeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, kuwaasi oo la sheegay inay kusoo baxeen xaaladda magaalada Boorame, sidoo kalena ay doonayeen in gebi ahaanba ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa xaaladdu inay dib usoo laabato. Isimadan ayaa lagu weeraray duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana la sheegay in dabley hubaysan ay jidka u galeen gaadiidkii ay la socdeen isimadan, tani oo keentay in halkaasi ay ka dhacday israsaaseen xooggan, waxaana dhintay saddex askari oo sida la sheegay waardiye u ahaa isimada dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq, kuwaasi oo doonayey inay ku baxaan magaalada Boorame. Inkastoo xaaladdu ay hadda tahay mid degan, welina banaanbaxyadu ay socdaan, haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale la hadlay warbaahinta maanta uu xaqiijiyey in xeerka Ciise gebi ahaanba aan laga hirgelin doonin magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, isaga oo yidhi: "Dadkayga dhiigooda ayaa ka muhiimsan buugga iyo xeerka Ciise." Sidaas daraaddeed madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale maanta khudbad jeediyey, waxa uuna ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kalena gebi ahaanba la joojiyey xeerka iyo buugga Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Sidoo kale waxa ugu baaqay in rabshadaha iyo banaanbaxyadu dadka ay joojiyaan, inkastoo hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan aan waxba laga soo qaadin. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno gudaha magaalada Boorame ayaa waxay muujinayaan in weli rasaas teelteel ah laga maqlayo magaalada, tan oo xaaladda sii adkeynaysa. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo gadoodsan iyo cuqaal iyo haween ayaa warbaahinta la hadlaya, waxayna leeyihiin Somaliland waa in gebi ahaanba ay ka baxdaa deegaanada ka tirsan gobolka Awdal. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in xaaladda ay sii adkeynayso. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka laga soo tago tallaabooyinka uu qaaday, waxaa iyaguna waanwaanta dhinac kaga jira qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq, kuwaasi oo ku sugan magaalada Boorame. Odayaashuna inta madaxweynaha uusan hadlin ayay warba soo saareen, waxayna leeyihiin gebi ahaanba waa in laga laabtaa xeerka iyo dhaqangelinta buugga Ciise oo xafladiisa la doonayey in 14-ka bishan lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ku dhaqan magaalada Saylac ayaa sidoo kale dhinacooda warbaahinta la hadlay, waxay leeyihiin Somaliland dadkeena ayay xasuuqeen, waa in si deg dega gebi ahaanba ay uga baxaan magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada dhaca galbeedka Somaliland. Innagu waxaan doonaynaa in aayaheenna aan ka tashano. Sidoo kale bartamaha magaalada waxaa lagu arkayaa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, muuqaalo kala duwan ayaana ka imaanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna tallaabo ayay qaaday, war-saxaafadeed ayayna kasoo saartay shaqaaqooyinka iyo sidoo kale dagaalada ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri maamulka Somaliland waxaa loogu baaqayaa in dadka aragtidooda uu u daayo si daah furanna ay oo xorriyad ku dheehan tahay aragtidooda ay u cabiraan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay badqabka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen, ee ku dhaqan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorame. Waxaana dowladda war-saxaafadeedka lagu sheegay in magaalada Boorame ay tahay magaalada ilbaxnimada Soomaaliyeed iyo tacliinta, sidaas daraaddeed loo baahan yahay dadku mar weliba inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Somaliland ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in ay joojiso in gebi ahaanba awood ay u adeegsato dadka shacabka ah, taas oo keeni karta in xaaladdu ay sii adkaato. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeedka soo saartay, dowladda Somaliland way ka jawaabtay, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeed ay sii daysay kuna qornaa afka Ingiriiska lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hurinayso xaalad colaadeed ee waqti xaadirkan ka taagan qaybo ka tirsan deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara magaalada lagu magacaabo Boorame.
Somaliland waxay sheegtay inay si dhow ula socoto in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Xamar ama Muqdisho ay gadaal ka taagan yihiin dhibaatooyinkan ka taagan qeybo ka tirsan galbeedka, waxaana Somaliland ay uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahan gebi ahaanba ay ka waantoodo, sidoo kalena ay faraha kala baxdo arrimaha Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inkastoo ay isku jawaabayaan, haddana xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal weli waa mid cakiran, oo waxaa la leeyahay waxay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba ay faraha ka baxdo. Sidoo kale maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxay isugu gacan qaadeen gudaha xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xildhibaanadu maanta ay ku shirsanaayeen. Waxaana xildhibaanada la sheegay in ay si toosa gebi ahaanba isugu gacan qaadeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujiyey labada xildhibaan oo feer iyo laag isla dhacaya, waxaana arrintan la sheegay in gebi ahaanba ay fadeexad ku tahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Murankii ka taagnaa magaalada Boorame iyo Seylac ayaana haatan waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, xaaladda magaalada Boorame iyo wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in xaaladdu xoogaa ay soo yara hagaagayso, laakiin weli dhallinyaradii waa ay diidan yihiin in ay joojiyaan banaanbaxyada, sidoo kalena ay ku laabtaan guryahooda. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in arrintu ay ka guda weyn tahay xeerka Ciise uu ahaa wax keliya lagu soo gambanayo, laakiin qorshaha uu yahay in Awdal State lagaga dhawaaqo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo sidoo kale saraakiil u dhashay dowladda waddanka Turkiga. Si lamida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa wafdigan hogaaminayey, waxaana ay si gaara u tageen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa halkaasi gebi ahaanba xarigga looga jaray buundadii dhowaan ay burburiyeen Al-Shabaab ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyey ay muujinayaan in calaamada Turkiga iyo kan Soomaaliya lagu xardhay buundada. Kadibna waxaa si toosa xarigga uga jaraya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa goobta joogay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Si la mid ah waxaa iyaguna goobta aan ka marnayn saraakiil Turkiya, kuwaasi oo markii ugu horreysay u muuqda in ay si toosa kaga soo muuqanayaan furimaha hore ee dagaalka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxaa la aaminsan yahay in ciidamadeeda lugta ay si toosa qayb uga yihiin howlgallada xooggan ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab kana socda deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana la leeyahay dowladda Turkiga markan waxay u muuqataa inay dooneyso inay si toosa garab u siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Owdhegle iyo Sabiid iyo Caanoole, ilaa Owdhegle iyo Sabiid iyo Caanoole waxay ka mid yihiin deegaanadii dhowaan lagala wareegay argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana qaab awood halkaasi ku tegey, waxaana maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud. Maanta ciidamada 77, si gaara ururka 86aad ee ku sugan degmada Ceeldheer oo kaashanaya ciidamo deegaan, ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaanka Coosweyne, waxayna tageen bartii kontarool ee dadka shacabka lacagaha baadda looga qaadi jiray, iyaga oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay goobtii Al-Shabaab dadka lacagaha baadda ay kaga qaadi jireen. Sidoo kale askarta waxaa u suura gashay inay dilaan ku dhowaad saddex askari ama saddex dagaalamo oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kuwo kalena waa ay baxsadeen oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya. Howlgalkan ka dhacay degmada ama deegaanka Cosweyne oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud una dhow degmada Ceeldheer ayaa waxa uu ka mid yahay howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaq oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Macaamusleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ka sameynayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaana waxay ku tusinayaan in Al-Shabaab waqti xaadirkan lala ciyaarayo taatikadii ay ciyaari jireen, tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in kooxdu iyagu markan ay yihiin kuwo gacan ku gambad ah. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo hubkii laga qabsaday argagixisada Al-Shabaab. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu eegeynay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waa tii dhowaan looga guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Kadib waxa uu madaxweynuhu muddo badan naawilayay in la siiyo abaalmarino kala duwan, sidoo kale lagu ammaano Sida uu isagu aaminsan yahay doorka nabadgelyada caalamka uu ka ciyaaray. Madaxweyne Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka qayb galay isku aadka tartanka Koobka Adduunka oo lagu qabanaya gudaha Maraykanka, waxaana Madaxweyne Trump la guddoonsiiyey markii ugu horreysay bilad gaara oo hay-adda FIFA ee kubadda cagta caalamka ay bixiso ama haddaba ay bilaabayso. Biladan waa biladii ugu horreysay ee Trump la siiyo, mana jirto cid isaga kaga horreysay. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka Gianni Infantino uu doonayo inuu ku dhiso xiriirka uu la leeyahay waqti xaadirkan Madaxweyne Trump. Trump markii biladda la siinayay mama uusan sugin, isagii ayaa dafay oo qoorta ayuu surtay, waxaana aada u qoslay oo la yaabay madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka Infantino, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u doonaya kasbashada kalsoonida Madaxweyne Trump. Tan iyo Trump markii looga guuleystay abaalmarinta nabadda, waxa uu dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegay inuu isagu xaq u lahaa abaalmarintaasi inuu ku guuleysto, laakiin laga hiiliyey. Waxaana Madaxweyne Trump la leeyahay maanta ama saacadihii lasoo dhaafo abaalmarinta la siiyey ee FIFA ma ahanba abaalmarin jirta oo isaga ayaaba ugu horreeyey, mana jirta cid kaga horreysay, mana ahan abaalmarin official ah oo FIFA ay bixiso ama si sanadlaha ay u bixiso. Tani oo ka dhigan in madaxweynaha Maraykanka uu u dhaqmayo sida caruurtii oo kale, waxa uuna mar weliba doonayaa in bilado iyo waxyaabo kala duwan la siiyo. Sidoo kalena Trump waxa uu jecel yahay in la ammaano oo la yidhaahdo waxaa tahay nabadoonka caalamka, iyo sidoo kale in la hadlaayo. Madaxweyne Trump waxa uu hore ugu dhawaaqay in uu joojiyey dagaalo badan, sida dagaalkii Gaza ee Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyey, dagaalkii Bakistan iyo Indiya. Si lamida waxa uu yidhi: "Waxaan joojiyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey, soo aniga maahi nabadoonka caalamka oo idil?" Trump ayaana ilaa iyo hadda waxa uu la soo baxayaa dhaqamo iyo dabeecado la yaab leh, kuwaasi oo si weyn ay kaga yaaban yihiin dadka caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.